Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaa Najmal Service. Dhammaan asxaabtii ku xiran dhinac walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaan joogaa laamiga kasoo leexda Fagax ee aada Ex Control Balcad eriyada, ama waxaan usoo leexday ama aan kasoo leexday derbiga Guuleed. Saa taqaanaan, Guuleed wuxuu ku yaalaa Juungal amaba Hurwaa. Laamigan Hurwaana waa la dhahaa, Juungalna waa la dhahaa. Kadigan wuxuu ka yahay Juungal, kadigaasna wuxuu ka yahay Hurwaa. Dhowr jeer waxay weydiiseen ama aada ay ugu soo celceliseen guri ku yaala Juungal, khaasatan suuqa u dhow. Maantay waxaan idiin wadaa guri suuqa u dhow, qiimo macquulana ah, maasha Allah tabaaraka Allah, dhisan. Koley qanaacadu waxay imaan doontaan markaa aragtaan kadib. Gurigan laamiganna aada ugama foga, suuqa Juungalna wuu u dhow yahay, oo markaa guriga hortaagan tahay balka iyo suuqa Juunkal waa arki kartaa. Juunkal waa xaafadaha aadka loo jecel yahay marka ay noqoto deegaan, xaafadaha dadku ay aadka u jecel yihiin ay ku jirtaa. Wax kalena maahan, jidadkeeduna waa waasac, magaaladana way u dhowdahay. Macnaha maanta Juunkal qof ka degan magaalada kama foga, wuxuuna haystaa wadooyin aad iyo aada waasac u ah, quruxna badan, waana xaafad qadiimiya. Jidkan hadda arkaysaan waa jid 20 ah. Guriga jidkanuu saaran yahay. Waxaa zoom soo dhahay suuqa. Halkan waxaa ka arki kartaan balka. Waxaas aada ujeedaan waa balka suuqa Juunkal. Marka aa gelaysid aa sii mari doontid. Guriga wadadaanuu saaran yahay, waana wado 20 ah. Suuqana waa ka arki kartaa markaa meeshan taaganta, oo waxaaba aragtaan balkii iyo shaqada laga wado. Eriyadoo dhan way dhisan tahay. Boos bannaan inaad ku aragtid waxayba ka tahayba hayhaat. Agagaarkan oo dhan boos eber ahee bannaan kuma arki kartid. Taana waxay kuu muujinaysaa dhulkan deegaankiisu inuu yahay dhul deegaankiisuna qadiimi yahay, dhowr intaasoo sano la degan yahay, danna muhiim ah. Macnaha magaalada gudaheeda ama bartamaha magaalada Muqdisho waxaa adag inaa boos bannaan ka heshid, laakiin dhulalka bartamaha ka baxsan waa ka heli kartaa. Guriga gudaha usoo galnay. Wejigiisa hore waa aragteen, waa 20 10, cabirkiisa waa 20 10, luuqaas yarka ah iyo intaan aa daarad u ah. Daaradiisu waa intaan aa arkaysaan. Meeshaan hadda kuraasta yaalaan, kanjaalkiina waaba kanba wuu idiin muuqdaa. Gurigan marka daaradda waxaa ka qaatay waa qolalka. Qolalkiisana way badan yihiin, si wuxuuna u dhisan yahay maasha Allah ah. Halkan waa barandadii kor. Guriga wuxuu ka yahay shub, saa aragtaan barandadiisu way shuban tahay, ma ahan bulkeeti bes. Waxaa aragtaan intaa waa intuu udhexeysay qolalka. Saasay tahay gurigu wuu kala dadban yahay, waana arki doontaan. Halkan waa jikadii. Jikadiisu waa waasac, ciriiri kama muuqdo. Jikada waa waasac. Guriga dhismihiisuna waa dhismo dhexe. Macnaha dhulku dhismo hore iyo dhismo dambe iyo dhismo dhexuu leeyahay. Dhismo dhexe waaye oo dhowr sanuu dhisan yahay. Meeshan waa fadhigii. Wuxuu leeyahay laba irdood, irid barandada u dhow iyo iridan wuu leeyahay. Waxaa kasoo horjeedo suuli, laakiin fadhiga wuxuuna leeyahay daaqadihiisu waa laba daaqadood iyo laba irdood, waana fadhiga. Guriga waa la degan yahay, saa daraadeed muuqaalka waan yaro boobsiinayaa. Meeshan waa maqsin ama waxaa loogu talagalay in alaabaha dadka ay rabaan ama aysan rabinin ay ku xareystaan. Sidoo kale halkan waa suuligii, khasaalada banaankaa dhigan kartaa. Suuligana waa waasac, suuli ciriiriya ma aha. Suuli kaleeto oo gudaha ku yaalan wuu leeyahay, waa arki doontaan. Suuliga markaa kasoo degtid, halkan waa qol. Cabirkiisu asaguna waa waasac, maasha Allah. Gurigan wax ciriiriya ma ka muuqdaan ama ciriiri ma ahan. Qolkan waa kasoo baxnay. Waxaa sidoo kaleeto arki kartaan qolka kale ee dhinaca kale uga dhegan, isagana waa kan ama kasoo horjeedo. Qolkan wuu kasoo horjeedaa, labada qol waa isku beegan yihiin. Waa qol. Markaa qolalkaas kasoo tagnay, waxaa kasoo tagnay laba qol iyo fadhi, musqul, maqsiin iyo jikadii. Halkaana soo galnay. Meeshaan waa masaajid ama waa meel musallo ah oo lagu tukado. Halkaan musqulaa ku taala, ayadana waa fura, waa arki doontaan. Halkaana waxaa ku yaalaan laba qol.
Labada qol mid kamida waa lagu jiraa, midna wuu banaanyaha. Kan banaana fiiri doonaa, laakiin number one musqusha way weyn tahay. Waxay leedahay baasha dhexoo xitaa biyaha inta lagu shubto lagu qabaysanayay. Keliya gurigan wuxuu kaa rabaa rinjiyeyn. Gurigan tarar iyo derbi dildilaacay ma lahan. Wuxuu kaa rabaa oo keliya inaa rinjiyeyso haddii Ilaahay calafka ugu daro. Qolkan waa master roomka, waa weyn yahay. Meeshaa marka waxaa ku jira laba qol, musqul, meel yaroo barandaahoo dhexe. Waana haddii guriga aan ayaga loo sameyn lahayn daarad weyn uu lahaan lahaa. Marka qolalkaa ku badan ama wuu kala dadban yahay oo waa guri kala asturan loogu talagala labadaas qol hooyadii ilmaheeda yaryar inay wada degaan, qolalkan kalena inta kale dad waaweyn inay wada degaan. Gurigu horta maasha Allah weeyaan. Banaankaan u bixi doonaa, dina waxaa arki doontaan daaradiisa awal sida loogu talagalay iyo hadda siday noqotay, farqiga u dhexeeya. Gurigan wuxuu ku yaalaa Junkal, eriyada suuquu u dhow yahay, laamigana wuu u dhow yahay oo laamigana aada ugama foga. Barandada ama banaankiisa daaradiisu waa intaan saa idiin sheegay. Banaanka horaa usoo baxnay. Banaankan marka waxaa ka arki doontaan guriga wejigiisa kore sida uu yahay ama dhismihiisa banaanka. Muuqaalka ama kaamirada idinkugu qaban doonaa. Waxaa kaloo aan idin tusin doonaa waxyaabaha sababay gurigan inuu deedkiisa inuu yaraado. Wixii sababayna waa isla arki doonaa. Waxaa aragtaan meeshaan hore waa burbursantaha ama way jabantaha. Guryahan ayaga dhan wadaday ku jireen. Macnaha gurigan wuxuu ku ekaa meeshaan hadda tiirka ku yaalo, intaan banaanka ah ama wadada ah daaraday u ahaan jirtay. Xilligii dowladii hore ee Xasan Shiiqa malaynayaa, Hurwaay iyo Juungal guri walba oo wadada ku jira waa la jajabiyey. Guryaha wadada ku jira oo dhan waa la jajabiyey. Waxaa guri walba booskiisa ama cabirkiisa inuu ku ekaadaa lagu amray. Xilliga markaa guryaha la jajabinayay waxaa qasab noqotay nin walba inuu gadaal u noqdo. Marka qofkii daarad awal wadada ay u ahayd gadaal u baxay, daarad la-aanaa ku dhacday oo jidki saasuu wuxuu u noqday jid haaweeye oo maasha Allah ah. Dee meelo badan oo wadooyinka lagu jirana Xamar dhexdeeda waa arki doontaan, laakiin waxaa fiicnaaleed nidaamkan in la wada mariyo, guri kasta oo wadada soo galo in la celiyo. Hadda gurigan cabirkiisuu ku joogaa, wadada waa ka baxsan yahay, eriyadoo dhanna waa aragtaan. Jidkan waa 20. Almuhim, gurigan sharcigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Siyaad Barre. Weliba wuxuu wataa orjinaalkii oo guryaha ku dhegdhegan guriga beec ahaan ugu dambeeyay oo orjinaalka wata waa. Qiimaha lagu rabo gurigan waa $86,000. $86,000 lagu rabaa. Waa 20 10 cabirkiisa. Waxaa ka dhisan shan qol iyo fadhi, laba musqulood iyo kushiin iyo maqsin. Waa Juunkal, wado weyn oo 20na wuu haystaa, laamigana kama foga, sidoo kale suuqana kama foga. Laamiga inuusan ka fogeynne hadeera isla arki doonaa. Waa soo dhaqaaqnay gurigii hadda kasoo tagnay. Muuqaalkan insha Allah qof wejigiisa inta yaroo kaamiradu qabatay ma ahano, wax kale kama jari doono si aa u aragtaan wadada saxda. Hadaayan waxaa soo maray wado wareeg ah, laakiin hadda waxaan mari doonaa jidka ku beegan ee saxda ah, laamigana uu uga dhow yahay guriga aan qaadi doonaa. Wadadan ayadana waa 20. Jidadka Juungal oo dhan waxay u badan yihiin 20 20. Jid 10na inaad Juungal dhexdeeda ku aragtid waa wax aada naadir u ah. Wadadiisa marka gurigan markaa kasoo leexata laamiga, jidkaana midig usoo galaysaa. Birtan haddaa la laabatana laamigaa joogtaa. Macnaha meel wuxuu ku yaala istiraatiiji ah, laamigii iyo suuqii labadaba wuu isku haystaa. Qof walboo marka eriyadan guri ka rabay maanta waa dareemi kartaan. Haddaa dhahdid nusboos banaanaa raadinaa, kama yaro 50,000 eriyada suuqa nusboosyada ku yaalo. Haddaa dhahdid asagoo dhisan ama dhismaan gelinayaana, dhismiya wuxuu kugu noqon karaa 35,000 ama 40,000. Soo dhawaada.